Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia.
Pro Production. Pro Production. Challenge everything.
Haddaba maanta muuqaalkeena waxaan ku baran doonnaa saddex shay oo aadan aqoon dheeri aadan u lahayn moobilkaaga. Haddii aad tahay qof xiiseynaya casharadan, fadlan inagu soo biir channelka adigoo inoo subscribe garaynayo. Sidoo kale inoo like garay muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Qaybta koowaad: sidee ayaad ku ogaan kartaa qof markii aad wacdo ama lagu soo waco markii uu qofkaas jaro ama markaad adigu damiso in uu qofka jaray ama inaad adigu damisay ama qadka qofkaas uu ka baxay? Sidee ayaad ku ogaan kartaa adigoo isticmaalayo moobilkaaga? Keliya waxaad samaynaysaa, moobilkaaga ayaad dul tegaysaa, waxaad taabanaysaa qaybta wicitaanka, kadibna gacantaada midig qaybtiisa kore ayaad waxaad ka dooranaysaa settingska. Settingska markii aad doorato kadibna waxaad meeshaas ka raadinaysaa call alert and ringtones. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa kuu soo baxayo waxyaalo badan. Anaga inta kale waxba kama rabna, keliya waxaan ka rabnaa labada shay ee ugu horeeya. Midka koowaad waxaa ku qoran "Vibrate when answered", ha gariiro marka la qabto. Sidoo kale waxaa ku qoran "Vibrate when call ended", ha gariiro marka uu qofka telefoonka uu ka baxo. Labadaas shay markii aad on saarato, automatically waxaad arkaysaa in qofka markii aad wacdo ama aad demiso ama qofka uu demiyaba inaad ogaan karto in uu qofka telefoonka demiye adigoo ka ogaanayo moobilkaaga vibrationkiisa. Haddaba ma jirtaa in aad jeceshahay 10 qofood ilaa iyo saddex qofood inaad maalinkii inta badan aad la sheekaysato? Mase dhacdaa inaad qofkii nambarkiisa ama qofka alaala qofkii aad u baahantahay inaad mar walba garaacda nambarkiisa? Waxaan dareemayaa inay waqti badan kugu qaadanayso ama inaad tagto qaybta dialingka nambarada ugu dambeeya ama callska inaad fiiriso, kadib qofkii aad rabto aad dul tagto, kadib aad dial dhahdo. Take a while, waqti badan ayay kugu qaadanaysaa. Haddaba ma og tahay mobilkaaga inuu leeyahay 999 qofood inaad ku save garaysan karto adigoo garaacayo hal nambar keliya? Si aad u samayso marka, taabanaysaa qaybta callingka ama dadka laga waca, kadibna waxaad dooranaysaa saddexda dhibcood ee gacantaada midiga, kadibna qaybta kore waxaa ku arkaysaa speed dial number. Kaas ayaad click ku siinaysaa. Automatically waxaa arkaysaa inuu kuu keenayo one oo ku jira qaybta voiceka, laba oo ku jiro qaybta nambarkii qofkaad u baahan tahay. Haddaba qaybta labaad, nambarka laba, waxaan rabaa inaan gashto nambar allaala nambarkii aan u baahanahay. Tusaalo, waxaan garaacay nambar, automatically waxaa arkaysaa nambarkii noo. Sidoo kale hadduu magac kugu save garaysan yahayna, magaca waad ku garaaci kartaa. Haddaba magacii aan igu save gareynaa qaybta contactiga ayaan click ku siiyey. Automatically waxaa arkaysaa number two hadda kadib inuu iigu jiro nambarka ee rabo inaan markaas waco. Sideen u samayn karaa? Back ayaan leeyahay. Haddaba qaybta dialingka ayaan tegayaa, keliya nambar laba ayaan qabanayaa, waan haynayaa. Kadib wuxuu ku weydiinayaa SIM cardkee ayaad rabtaa inaad ka wacdo. Haddii uu kugu jiro Somtel iyo Hormuud ama Somnet iyo Somtel, adiga lafihii markaas kugu jiro ayaad kala dooranaysaa. Aniga hadda waxaan ka wacayaa Somtel. Waxaa arkaysaa automatically nambarka inuusanba waqti dheer igu qaadan. Automatically keliya waa taabanaysaa, dial ayaad leedahay. Very easy. Sidee ayaan usoo gashan karaa number kale? Very easy. Saddexda dhibcood ee qaybta dialingka ayaa tegaysaa. Adigoo tagtid qaybta dialingka, kadibna speed dialing ayaa tegaysaa. Nambarkii aad u baahan tahay inuu kuu soo galo ayaad halkan ku dhufanaysaa. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad doorato meesha calaamadda gearka yarkaa ee qofka iconka, kadibna waxaad dooranaysaa nambarkii aad isdhigi karto, waad wici kartaa. Haddaba qaybta saddexaad ama nambarka saddexaad waxaan soo gashanay qofka kale ee aan rabo inaan mar walba la xiriiro. Waad arkaysaa, keliya minimize ayaan leeyahay. Nambarka saddexaad waxaan gashtay nambarka aan rabo inaan waco. Nambar saddex keliya ayaan qabanayaa, waan haynayaa. Automatically wuxuu ku weydiinayaa nambarkee, SIM cardkee ayaad rabtaa inaad ka wacdo. Ustaad, aadaa u mahadsan tahay, wax badanaana bartay. Yes, adigaa mudan, because of annaga waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno dunida sida ugu fudud ee loo isticmaalo mobileska. Qaybteena saddexaad waxaan ku baran doonnaa sidee ayaad ku ogaan kartaa mobilkaaga applicationka aad isticmaalaysid versionkiisa. Sida inta badan la ogyahay, waxaad arkaysaa mobilkaaga applicationka kugu jiro, waxaa arkaysaa inuu u baahan yahay update, ama internetka markii aad gasho waxaad arkaysaa mobilkaaga update cusub u soo baxay, applicationkaas update hebel. Sidee ayaad ku ogaan kartaa marka mobilkaaga applicationka aad isticmaalaysid updateka ugu dambeeyey adigoo ka ogaanayo mobilkaaga? Haddaba waxaan dul tegaynaa qaybta mobilka. Mobilka markii aad dul tegtid, applicationka aad rabtid inaad ka ogaatid Versionka aad rabtid inaad ka isticmaasho ayaad keliya waxaad qabanaysaa, waad highlight garaynaysaa. Markii aad highlight saarto, waxaa arkaysaa bunch stuffyo badan inay kuu soo baxeen. Waxyaalaha kale waan qaadan doonnaa. Keliya waxaan ka dooranaynaa meesha calaamadda yarta ah ee i ee ku qoran tahay, kaasoo laga wado information. Kaas ayaad click ku siinaysaa. Click markaa ku siisid, qaybta hoose ayaad yara aadaysaa. Meesha ugu hooseeyo waxaa ka arkaysaa version. Haddaba versionka markaas aad isticmaalaysid waxaa ka ogaan kartaa applicationka versionka uu ka yahay. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inay noo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan nahay qofkii ku baray, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii baran lahaa. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Sidaa iyo nabadgelya cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.